Waan salaamaya khyaare mar kale. Waa aniga Cabdiqani, channelka daawansa noo Caalin Abyan. Maalinkeenii afaraad een kasoo maqnay Hargeysa, isla markaana ah maalinkeenii labaad aan joogno deegaankan Waabcaddo. Xagga kaale, xagga soo istaag. Ya, inaan kaa duuban rabaa, dadku arkaan ma rabaa.
Dadku inay arkaan baad Rabtaa.
Ha.
Maya, aroortii waxaa sida arkaya dadku arkaya maanta waa.
Aniyo Muuse ariga la joognay, berrina insha Allah geelaan raacayna haddoo la dhahdo, ama aniga iyo Muuse ama aniga iyo Saleebaan. Marka waxaan rabaa inaan daawatiyo, maadaama aan arigii si caraabino, roobkaas harsanahaya, roobkaas ayaa halkaana haya. Roobkaasaa maxayday sidaa idin muuqda. Waxaan isku dayaya insha Allah inaan bal idin daawatiyo arigii, maadaama oo ay roob ka galeen, hadh ka maxayday dugsanayaan geedkan yar ee bilcilka ah. Raxan riyaa baa gashay. Markaad xoolaha aragtaan waxaad tidhahdaa maasha Allah dhaha. Marka insha Allahu tacaala aad baa umahadsantihiin. Waxa weeyaan inaad muuqaalka gebagabada daawataan baan ugu talagalay. Hal maalin oon aadhi jir ahaa tababar baan qaadanayay, laakiin insha Allahu tacaala maalmaha soo socda adhi baan iibsanaya haddoo la dhahdo. Inta barwaaqadan joogaya, inta jiilaalkan waxaan kaga tegaya Muuse aan kaga tegaya. Muuse, okay soo maa? Halna waan soo iibsanaya, adhina waan soo iibsanaya. Haddana waxaan inta maxay guga waan idinla joogaya iyo inta dayrta, inta barwaaqadana maxay inta abaarta waan ka tegaya.
Sax.
Marka insha Allah soo okay faadeero.
Okay, abaarta anuguna kaaga nasanaan meelaha kaa qabanada raacay markii.
Haddoo la idhaahdo ariga waa ka wada dhammaantood waxay yimaadeen si kambal ka yimaadeen. Ereyga kambal dad garanaysa xagga hoose nooga soo qor, way jiraan dad badan oo garanaya, laakiin si aan uga faa'iideyno dad badan aan garanayn ereyga kambal. Muusow, afar erey oo aad dadka weydiinaysaa ma jiraano oo is leedahay bal inay garan karaan inaanay garan karin? Horta gabaygii inoogu dhufo, lebigii aan markii dhowto ag taagnayn, heestii aad qaadaysa maxaa ahayd?
Ma geelu lebi ku ladana.
Geelu lebi ku ladana.
Koor looga gooya.
Koor looga gooya.
Kura yaray u fuliya.
Kura yar u fuuliya.
Kaambuli ka daaqaya.
Kaambuli ka daaqiya. Waxa weeyaan geelu Anfac badan buu lebigu u leeyahay.
anfac badan buu leeyahay.
Haddii ay noqoto in koor looga gooyo oo qoorta loogu xidho geela si sanqadha looga soo helo, in geelo kor uu noqdo oo geela loo koro, halkuu markuu geelu lumo lagu raadiyo geelo yararka yar ee geela la jooga, ay kolba dhahaan geel halkaa ka eega yara maxay bidhaamiyaan.
Kaambuli ka daaqaya.
Kaambuli ka daaqaya waxa weeyaan kaambuligu waa nooc ka mid ah lebiga. Lebiga ayaa wuxuu u qaybsamaa maxayday dhowr nooc. Mid waxa weeyaan markuu yar yahay, midna waa markuu dhexdhexaad yahay, midna waa markuu weyn yahay. Marka kaambuli waa marxalad uu soo maro, waa marxaladda uu aanu weyneyn aanu yarayn, soo ma? Khatar baan ninka abwaan baan ahay. Marka kaambuli ka daaqiya geelu maxaa tiri?
Geelu lebi ku ladana.
Geelu Lebi ku ladana.
Koor looga gooya.
Koor looga goo, koortii waa looga gooy. Haye, tii koowaad.
Tii koowaad.
Haye.
Kura yaray u fuliya.
Kura yar u fuulo waxa weeyaan inuu ku bidhaamiyo ama ku eego geeli. Haye.
Kaambuli ka daaqaya.
Kaambuli ka daaqiya, saddex. Saddexdaa faa'iido dhan buu ku leeyahay. Kolley mid afraadna way jirtaa. Haye, maad garanaysaa midda afraad?
May.
Dadkan weydiinaya midda afraad, faa'iidada afraad ee lebigu leeyahay geela inoo soo sheega haddoo la dhahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Roob baana soo hayaan ku yaacayna.
Roob baan ahay. Waad arkaysaan kamarda waxaa ku dhacaya, dhibicdii baa ku dhacaysa halkaas idinka muuqataa.
Waan ka yaacayna hadda. Iyo maca salaam.
Waan tegaynaa. Wax kale oo ah xidhaale ama mahmaha ama erey adagood weydiinta ma jirta maxay dadka daawanaya?
Bulshada. Imika haatan uguma soo fikirinaya. Laakiin ka bacdi baan uga soo fikiraya.
Imika wax
Imika waxaan weydiin karo degdega ma jiraan, hadhow markaan uga soo fikiro.
Oo imika Waxa weeyaan waxaad leedahay maadaama aynu soconayno maadaama aynu soconayno xoolihiina ay sii yaacayaan, roobnayna haya, waan tegaynaa.
Ayaan u sheegayna. Xasuusta kolley Xasuusta kolley kaydkaasi waa kolley waa xidhan yo. Mar baan furayna weydiin.
Waa sax, aad baad umahadsan tahay Muuse. Dhowr shay oo kale aan rabay inaan weydiiyo, anaa rabay inaan weydiiyo, mar berri baan nooga dhigaya insha Allah. Aad baad umahadsan tihiin. Adhigii waa kaas dhirta ku ururay. Anigana dhibicii baa haya sida idin muuqata, cumaamadaydii iyo koorkaygii iyo waxayga waan iska soo qaatay. Bal insha Allahu tacaala kulan dambe oo xiiso badan. Maanta waa maalintii afraad ee aan ka soo maqnay Hargeysa, islamarkaana maalinkaygii labaad ee aan joogay halkan deegaankan Waabcaddo. Waabcaddo xaggaas naga xiga, halka xeertuna xagga mid naga xigtaa nagu dhowdahay. Halkii berigii hore aan imina waxa weeyaan xaggaa kasii horeysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay muuqaalkaas intaa inaan ku ekaado, ma dheeraan doono, laakiin maalmaha dambena bal maxaynu ark samayn doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan sameeyo maalin geela raaco, maalin ariga raaco, maalin maqasha raaco, maalinna waxa weeyaan waa leydhsanaya insha Allah. Waan salaamaya. Subscribe, like iyo share. YouTube-keeda markaad joogta Caalin Abyan noo like gare, videoga noo like gare, share gare, asxaabtaada la wadaag, fikirkaaga xagga soo ku dhiibo, inoo subscribe gare. Aad baad mahadsan tahay. Ma aha qasab, laakiin waxa weeyaan isxasuusin. Haddii aad joogto Facebook naga daawanaysana, waxaan ku leenahay inoo follow gare pagekeena, share gare, dad badan gaadhsii. Waxa weeyaan weliba Facebook wuxuu kaga fudud yahay Waxaad hal share oo share garaysa waxaa daawan karaa dhowr kun oo qof baa daawan kara. Muuqaalkii yaraa ayaa markii dhowto kasoo duubay adhiga ama maqasha ama xoolaha kasoo duubay, waxaa daawaday dad aad u fara badan Facebookeena 100,000 ku dhow. Marka taasina waxa weeyaan dhiirigelin bay noqotay inaan Facebook isagana xoogga saaro, YouTube-kana xoogga saaro, Instagram-kana waa message halkaad noogu soo diri lahaydeen. Waan salaamayaa, nagula dalxiis dhulkeena hooyo.
Saddex heesood bay tartan ku galeen.
Haye, markaa heesta
Ma inan baa tiri hortay.
Hey.
Abwaanintaan jeclay anigu. Dabeetana wuxuu ku yidhi, aaba abwaaninta keebad ka jecesha? Dabeetana waxay tidhi abwaaninta o dhan baan jeclay. Dabeetana inantii si aawadeed baa loogu sameeyey saddex heesood tartan lagu gelayo.
Oo saddex nin baa ku abwaanida ku tartamaya?
Saddex abwaan baa ku tartamayay. Saddexdii abwaan dabeeto midun baa qaatay. Waxa qaatay kan Dereley qaaday. Waana heestiisa wadahay. Horta aad uma haya labada heesood oo kale ayaan hayaa. Mid waxay odhanaysaa: cosabiyo dhulbaadlo meel dhiraaca leenle intahay cadceeduna casar gaabanay tahay oo camalka doogada dhulku midab cagaar yahay, curubtii magooshiyo lagu mooteen iyo cidhi fallaadhi cadceede, timaheedu waa cawl camal saynta girigo cara looga duwin faras heedu waa cawl caddan ha u badnaadeen. Ilaahay nin cadho badan, Ilaahay nin caasiya yaanuu cuduuda ku gelin, midaan caashaq ku gelin yaanuu calafse ku geyn, noloshaadu caarcaar yanay cidhib la noqon. Hees waa heesta. Heesta labaadna waxay odhanaysaa: ilkaheeda dhuuxa, dhabankeeda curubta, sunayaal bil dhalatiyo sidii qaansa lagu dhigay lalila, maheeda dhuxusha, indhaheeda dhayda, dhayaheed jaleeca, dhibad lama halmaameel, sida dhoolka guga oo ka dhubihiyey kayma dhool bari ku horo, saci wadaha dhalasho, dhirtii wadaha magoshe, may dhimaan suleekhiyo dhulkeennay ku nooshahay, ay ka dhaxashay quruxdee Nebi Yuusuf dhalayay, hamaan loo dhameeyay.
Yaa salaam, yaa salaam, tan hees way dhaaftay dee.
Heestii way dhaaftay, ninkaasa qaatay, ma Indhadeereleba qaatayo heestiisaan hayn Indhadeerele qaatay.
Naderele dad garanaysa xagga hoose noogu soo qor bal ereyada codkii u haya. Hay hay.